Markii lagu qalabeeyey intay saa soo iga meelan oo odaygu xoola badana. Waxaan idin leenahay commitmentka aynu xisbiga ku jirno ee aanu leenahay aanu waxu qabano, aanu leenahay doorasho, aanu leenahay muuqaal ha sameeyo. Kulmiye siduu caanka ku ahaa waxayd inay dadkiisu noqdaan dadkii iyagu soo halgamayay, u soo jeeday, wax u qabanayay. Anigu riciyadaasaan horta ka mid ahay marka ugu horreysa. Qof ahaanna dhallinyarada waxaa loo tiriyaa inay yihiin nimanka ugu aktiibsan ee ummadda u shaqeeya. Waxaynu filaynaa inay yihiin kuwa doorashada lagu helaya iyaga. Waxaynu filaynaa kuwa habeen iyo maalin soo jeedaya shaqaynayaana inay iyaga yihiin. Mar hadday iyaga yihiin, intaan anigu ugu yarahay odayaasha Cabdillaahi Kustare ka mid yahay, waxaa laga rabaa inay iyaguna la daba taagnaadaan yuhuunta ay ku shaqaynayaan. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha noocaas ee yuhuuntaa raadiya. Waxaan halkaa ku keeniyo waxa kale leeyahay meel ku qarabeynayaan waa waxaan ka keenuun odayaal isu tago gidaar fadhiya oo anigu aan mas-uul ka ahay. Waxaan filayaa waxaa iyo wax ka badanba inay dadka Kulmiye ku jiraa ee maanta hanti u hayn karaa ay diyaar u yihiin. Waxaanan qabaa sideedda xafiis oo la qalabeeyay ilaa farabadnayn, laakiin ilaa 150 aqal, 200 oo aqal baan anigu qabaa in Hargeysa u baahanta, 300 oo kuwaasoo sidooda u wada jiraya.
oo gogolo
Markaa waxaan filayaa intaana aynu ku dhamayn doono ilaa intii bila.
Xisbiga Kulmiye iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha kale xisbiga, wuxuunbaa i muuqataa in xisbigeygii hore Wadani dadkii waxaan mooday in dadku lagala wareegay, macal xarumi baa lagala wareegay. Halkan waxay ahayd xaruntii labaad ee xisbiga ugu muhiimsaneed Wadani bay halkan ahayd runtii. Marka dadkiina waa lagala wareegay, xarumihiina waa lagala wareegay. Markaa ka dhigan tahay maanta. Marka waa xaruntii labaad ee ugu muhiimsaneed bay runtii ahayd ee xisbigu ka duuli jiray. Markaa dee waa godkaad qodatay buu kugu gubayaa, tibaa meesha ka socotay, miiskaasaa la tumaya. Waa nimanka waa yaraan leeyahay. Garabka dhallinyaradana waxaan leeyahay runtii mas-uuliyad culus baa idi saaran oo dee odayaasha tan meesha jooga, Maxamed Kaahin Axmed iyo Cukuse iyo odayaashaasi 8 sannadood hore mucaarad bay soo way soo shaqeeyey. Waxaa la rabaa dhalinyaro ay ku nastaan ay helaan oo ay howlaha qaar kaga nastaan la noqdo, oo dee haddii marka habeenkii iyagu toddobada go-a shaalka ay soo huwadaan, inaguna goyaal shaal inta huwno iska yar garab fadhiisano dhan waan daalnay, dee suurtagal noqon mayso. Waxaa la doonayaa in hawl adag la qabto insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kulmiye, wasiirada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaad guulaysanayso, aad guulaysanayso, Ilaahay dadkeegu ku siiyaa. Muuse waxaan leeyahay dadkeegii maanta Ilaahay uu siiyey, hadday waayeel tahay iyo hadday dhallinyaro tahay iyo hadday haween tahayba, maanta waa la garab taagan yahay. Ilaahay guusha haynoo kadbo, inagama dheero, way soo uraysaa, way noo muuqataaba haddii aan la yidhaah. Waan ku faraxsanahay gurigan quruxda badan lee dhallinyarta loo diyaariyey, aad baan ugu faraxsanahay. Waa guri qurux badan oo dhallinyarada u eeg, qalab qurux badanna waa loo dhigay. Ninkii dhigay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan leeyahay dee shaqa inoo taalla, wax kale inooma yaallaan. In la shaqeeyo oo gobolladoo dhan la maro ayaa muhiima.